Waktigiisii la galay oo Puntland iyo Somaliland galeen oo 11 qodob ka tirsanaa, runtii faa'iido badanna u lahaa, oo qofkii tusaale ahaan Somaliland dembi ka gala Puntland oo carare lagu soo celinayay, oo authorityga Somaliland gacanta dib loogu soo celinayay, and vice versa, haddii Puntland qof dembi ka soo galo xagga Somaliland soo carare loo celinayay. Laga wada shaqaynayay argagixisada, laga wada shaqaynayay xeebaha. Haddii bidkeedii faa'iidooyin badanna u yeeshay dadka labada dhinacba degan. Marka horta taas waa taa. Arrinkan kale la dhex ereyeeye ee arrinka Soolbari iyo Soolbari waa Somaliland. Soolbari waa Somali. Dad badan baan arkaya isku khaldayay wixii moogta oo kule Soolbari baa fiican in heshiis lala galo oo keero kano. Dee Soolbari waaba Somaliland. Awdal baad heshiis la geli mise wax la geli Togdheer baad heshiis la geli? Sool waa Somaliland, meel Somaliland ka baxsan weeyaan, laakiinse Puntland horta taa in la kala saaraa oo saa loo fahmaa fiican. Arrinka ah stateku heshiis ma la yeeran karaa maamul goboleed oo ma la geli karaa heshiis amni ama heshiis kaash amaba haddaynu way kala laba status baynu haysanay, kuwa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, inaguna waxaan nahay dal madax bannaan. Ayaanba layna aqoonsantay doonee. Haa, way geli karaan. Tusaale ahaan, haddii bidinkeeda leeyahay dalweynaha.
Aan qaadi karaysa inaad wax u eegto. Haddaad laakiin adigu waxaad jeceshay uun mar walba aad istiraahdo adduunku waa waxaad jeceshay uun, dee kama duwanaa adigoo libaax mooday bisadoo dabeedna uu afka ku gashaday, ma garanaysaa? Marka Somaliland lama aqoonsana. Aqoonsi la'aantaasina unfortunately dadku way ka xanaaqayaan. Waxaad moodaa for some reason inay yacni wuxuu haddaad tiraa Somaliland lama aqoonsana, qofkii wuxuu odhanaya wuxuu yidhi Somaliland dalba maahaba. Anigu argumentigaa ma samayn. Bilowgii waxaan sameeyey shay jiritaankiisa iyadaan la ogeyn ama la aqoonsanayn buu jiri karaa. Marka existencega iyo recognitionku way kala duwan yihiin. Waa run, Somaliland way jirtaa, waa dal, dal baanay horena u ahayd, laakiin recognitionku dalnimada waa qayb ka mid ah isaga laftirkiisu, waa qayb weyn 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 oo fududeeya. Markaa dadkeenu mararka qaar waxaad arkaysaa ama nin siyaasi ah ayaa halkaa qabanaya ama si emotional inta loo yaro eego. And I don't wanna inaan dadku ku fogaado ma doonayo, dadku dee way kala aragti duwan yihiin, laakiin dad fara badan anu waxaan qabaa inay si emotionala u eegaanoo sidii ay jeclaayeen Somaliland marka la aqoonsado inay tahay oo ama sawirka yeelan lahayd inay doonayaan imanka sawirka inay ka dhex arkaan. Marmarka qaar taasi way yara adkaanaysaayo. Imanka tusaalehaan haddaan idhaahdo Somaliland maxay safaarad ugu yeelan weyday, ama Somaliland safaarad la aqoonsan yahay oo safiir la yaqaano maxay Maraykanka ugu yeelan weyday, dee unfortunately laynama aqoonsana. Aqoonsigii baan sababay ayaa sababaya, aqoonsi la'aantii baan sababaya inaad de xafiis yar ku yeelato laakiin aanad kulahayn, maxaa la idhahdaa, embassy aanad kulahayn. Marka marmarka qaar haddii Somaliland aan la aqoonsanayn, hubka ugu fiican adduunka aanay helaynin. Aqoonsigu mararka qaar, anigu waxaan qabaa aqoonsi la'aan actually hub fiican waa la heli karaa, dad waa lasoo karaysan karaa, ciidamada waa la tababari karaa, laakiin practical limitations baad mararka qaar la dhiil garaynaysaa. Practical limitationsna waxay kugu khasbayaan mararka qaar inaad unorthodox decisions qaadato, oo tusaale ahaan aad meel maybe aanu waddan 100% la aqoonsan yahay si aanu u dhaqmi lahayn oo kale mararka qaar inaad ugu dhaqanto, because survival strategy baad u isticmaalaysaa. Mararka qaar markaan lagu aqoonsanayn, survivalka number one ku ah, inkastoo actually state walba survivalku number one u yahay. Marka wadamo la aqoonsan yahay oo Kenya ka mid tahay oo Puntland waxaan leeyahay ka mid tahay Kenya iyo Ethiopia ayaa maamuladan Soomaaliya la dhiilgareeya. Innagii aan layna aqoonsanayn oo adduunka badankiisu, rightly or wrongly, who cares, waxa weeye adduunku waxa weeye haddii adduunku uu kuleeyahay Soomaaliya aad ka mid tahay, dee inagu waynu diidanay. Of course waan isku raacsano, waynu diidanay, inagu waxaynu leenahay Soomaaliya kama mid nihin. Laakiin realityga dadkeena qaar waxaad moodaa inaynu for some reason inaynu siyaasiyiinteennii, siyaasiyiintan wax badan baan ku dhaliilayaa, laakiin shacabkeenna mararka qaar waxaad moodeysaa iyaga laftirkoodu they are drifting away from the reality. Reality bay kasii fogaanayaan. Dabadeetana siyaasiyiintina iyaga laftirkoodana meel hoosey joogaan. Dabeetna siyaasiyiintii iyo shacabkii waxay kala joogaan dee bidix iyo midig bay kala joogaan. Meel dhexo oo la isugu yimaadana waxaad moodaa in dad ku dhacayo oo dee xaqiiqada inay waajahaan doonaya aan la arkaynin. Xaqiiqadu maaha inaynu maamul goboleed noqono, maaha inaynu naho dal ma lihin, ma nihin, laakiin waa inaynu mararka qaar aqoonsano war laynama aqoonsano. Haddaan layna aqoonsanayna waxyaabaha qaar baa inagu khasbaya inaynu si aan orthodox mararka qaar u dhaqanno. Bal Cabdallah, arrintaa dul istaag.
Ha walaalo, anigu waxaan ku qanacsanahay, Saciidow, Somaliland waa waaqic. Yani ictiraafka diblomaasiga isaga meel iga dhig.
Yani adduunku mayna aqoonsan yahay, yani hab stages buu maraya aqoonsiga baa maraya. Iminka dowladda adduunka ku taalo oo aanan kuwa uu khilaafka naga dhexeeya maahan aanan la dhaqmin ma jirto. Marka Somaliland waa waaqican la difiri karin, cid ka boodi karaysana ma jirto. Dowladda ugu weyn ilaa ta ugu yar nagama tallaabsan karaan. Laakiin annaga maxaa laynooga baahan yahay? Waxyaabo oo hadda iminka inta aan hedelka diblomaasiga ah ee ictiraafka dawliga ah ku jirno, arrimo muhiima jiro oo inaynu fahano loo baahan yahay. Qarankan wuxuu u baahan yahay difaac buu u baahan yahay, qarankan wuxuu u baahan yahay habeen buu u baahan yahay, amnigiisa in la ilaaliyo, xuduudiisa in la ilaaliyo, mujtamaciisa in la kordhiyo, qaayaadkiisa iyo masaalixdiisa in la dejiyo. Waxaasoo dhan waxay u waxaasoo dhan waxay keensanaysaa yani badan ma la
Ah, in yar buu kaa googaya, laakiin waan ku malqayaa, ku soco. Inaa xaggayga taa suurtagalaba. Suldaano, may malqaysaa?
May, waan lama maqlayo, Siciidow.
Ab- ab-
Siciid, iminka
Imakaan malqayaa, Cabdallah, imakaan ku ima ima had hadda haddaan ku malqayaa, laakiin su'aashana si aan kuu fahansiiyo waxaan u jeeday tusaale ahaan oo kale imanka Somaliland mar haddaan lagu aqoonsanayn, dee dabcan markaad waddan tagto kaarbad laguguma soo dhaweynayo, ama maxaa la idhaahdaa, waddan aydan xidhiidh lahayn oo kale, sidii waddan la aqoonsanyay most likely intaad xidhiidhka hagaajisanaysaan aad establish garaynaysaan kuulama dhaqmayo.
Siciid, ma
Markaa perceptionka dadkeennu mararka qaar waxaad u baahan tahay dadkeennu inay imageka iska imageku wuu fiican yahay, PR ku waa fiican yahay, waxyaabahan oo badan waa fiican yahay, laakiin mararka qaar anu waxaan qabaa siyaasiyiinteennu inay hog walba galaan, waddan walba tagaan, meelaha qaar aan laga doonaynin ay tagaan, oo waxa weeye ay isku dayaan adduunka inaynu xidhiir la samaysan karno, weliba gaar ahaan Afrikadaas oo kale oo ah waddan wixii waddan aan kuba aqoon oo xidhiir aanad la lahayn haddaad ka expect garayso sidii waddan la aqoonsan yahay inuu waxa weeye baambeyda kuu garaaco oo roog cas uu kuu dhigo oo wax uu kugu soo dhaweeyo dee heer sare ah. Markaa topiga in yar way ka yara baxsantahay, laakiin I think deep down sibay ula yara xidhiidhsan tahay dadkeenu expectationkeena mararka qaar. Anu malihi expectationka ha la yareeyo, expectation ha sarreeyo, way fiicanta inuu expectation sarreeyo, siyaasiyiinta waynu la xisaabtanaa.
Markaa Siciidow, su'aasha inaad Cabdilla weydiinayso aqoonsigan iyo Puntland xaggee iska soo galeen?
Cab-
Ma fahamsanin ilaa hadda.
cab- anaa u sheeg anaa u sheeg anaa u sheegaya in adeer iska waxay iska soo gelayaan baan kuu sheegaya, waxay iska soo gelayaan dadkeenu waxay ku odhanayaan tusaale ahaan oo kale imika wasiirka Puntland maxaa la idhaahdaa iyo wasiirka maxaa la idhaahdaa Somaliland ka tagaa ma sinna bay ku odhanayaan. To an extent waan fahmi karaa, laakiin actually adduunka kale way u siman yihiin. Marka dee xaqiiqada ay doonayna inaan ku wada hadalno, laba maamul goboleed oo Soomaaliya ka mid ah adduunku ayuu aqoonsan yahay, Cabdiraxmaanow. May fahantay? Marka halkay iska soo gelayaan waxa weeye inaynaan obsessed ku noqonin waxa weeye labada nin maxay heerkoodu kala yihiin, ee muhiimaddu ay noqoto war productiga ka soo baxaya ama waxa ka soo baxaya. Ilaa adduunku maahun maskaxdeena yar inta ku jirtee, adduunku wuu ballaaran yahay, inaga wuu inaga ballaaran yahay. Waxa weeye intaynu inagu isu naqaano un dee adduunku maaha, adduunku waa adduun ballaaran, haddama garatay? Marka hadday wasiir reer Puntland iyo wasiir Somaliland kulmeen oo wax faa'iide leh uu ka soo baxo, anigu waxaan qabaa in halkaa lagu qiimeeyo war productiga soo baxay ama resultiga ka soo baxay muxuu yahay, inay ka muhiimsan tahay waxa weeye laba wasiiraan sinayn baa ayaa dee innaga inooma sinmo, waa run, laakiin adduunka kale way u siman yihiin. Ma fahantay? Marka melihi anigu dadku hamigoodu iyo sarraynin, melihi waxa weeye yay dhimaan garaynin dowladdu inay waxa weeye sharaf u soo jiido oo waxaasoo dhan waa anu waxaan labadan in la iswaafajiyo oo dadku expectation kanaynu inagu leenahay iyo realitiska meesha yaalla inaynu iswaafajino si caqliyana aynu uga doodno ayaan sheegay. Laakiin waan idiin imanayaa qofkii de of course if you disagree waa xor baad u taho, qof waliba uu diidi karaya. Cabdallah, ku soco.
Siciida, waan kugu waafaqsanahay in inta ugu badan waxaa la yidhaahdaa dadka hala yaabinoo inta ugu badan waxa nuxurka lama ma qiimeeyaan dadku, waxay qiimeeyaan ashkhaasta, hebel baa hebel la fadhiistay, arrintaas maxaa ka dhalanaysa, hebel hebel la arko. Laakiin waxa qarankan muhiim u ah, waxay nimanku meesha la tageen ma aha wax yani ku salaysan ahdaafta istiraatiijiga qarankani leeyahay ma qaadan nimanku. Taas number one inaan ka fiirino, maxay inoola tageen, maxay la geed tageen, waa kow. Ta labaadna waxay inoo soo celinayaan dee laynamaba tuse oo inoomaba sheegaanbe inaanu weydiino maxaad ka keenteen fadhiga caynkaasa, maxaad ka keenteen. Marka sidaas darteed anigu dhib uma arko inaan la fadhiisan karno cid kasta oo aan oran weli arrintan marka ay security tahay ama amni ay tahayna way ka disan tahay caqliyadda lagu xisaabtamayay. Tani diblomaasiga hadda iminka la fiirinaya protocolka la eegayo wey. Waa halis in aan Puntland la fadhiisano oo waxaan u arkaa oo iminka aan wada dhiganno ama aan galno heshiis oo iskaashi dhinaca ammaanka ah, in uu qarankan wax badan ka badbaadinayo. Sababtoo ah dad baa waxay kuleeyihiin shalay tole Puntland waan wada dirirnay. War waxaa laga warramayaa, waxaa la leeyahay laba dagaal yani dagaal maalin laba dagaal ma wada geli karaysid. Ma qaybin karnaa dadka? Dad badan imka Puntland waxbaan isku haysanaa, xataa xuduuddaan isku haysanaa. Waxaa imaatay imka Sool baa imatay oo aad garanaysaa khatar istiraatiiji ah. Xasan iyo mashruuciisa isaguna halis ah. Waxaan ma maalin kaliya hataan la wada diriraya dagaalkeena uu noqonayaa, mise waad qaybinaysaa oo maalin walba intaad awoodda u leedahay baad dagaalkood galaysa? Arrintaas waa arrin u baahan fahan dowladnimo iyo fahan amni oo yacni sarreeya u baahan. Waxaan kuu sheegayaa arrin tusaale waxaa inoogu filan. Anu waxaan rabaa diblomaasiyadda geeska la dhaqankiisa, maadaama ay tahay Geeska Afrika meelaha ugu halista badan adduunka, wax walbana ay isku qasan yihiin, mandiqo aanan fadhiisanayn. Waxaa la yidhaha dhulka ku taagan yani bataax ku joogta, yani sal adag kuma taagno. Maadaama ay tahay, haynu kaga dayanno dowladaha geesku say u dhaqmayaan. Iminka Itoobiya iyo Kenya xataa maamulada gobollada waxay u sameeyeen xafiisyo dalkooda ay uga sameeyeen. Waxay la kulmaan wasiirkooda, markuu baxo wasiir kale ula kulmaa, sababtoo waxa u danihi waxa weeye inay marsadaan ujeedada ay leeyihiin. Waa dad ay wax u cad yihiin. Annaga wafdi baa naga tegaya, wax alla wuxuu xambaarsan yahay ma jiro. Wuxuu leeyahay wixii layna yidhaa baynu wax ka celin doonaa. Marka anigu waan kugu waafaqsanahay arrintaas. Waxaana weeyaan inaan cabsida ka baxno, dad aan ku kalsoonnahay oo qarankan difaaci kara meel kastoo joogaana aan dirsanno, aan meesha intii innaga layna faragelin lahaana aan inagu faragelinta halkeeda ugu tagno.
May aad baad umahadsantay. Ridwaan baan soo dhaweynayaa, waana idinku raagnay raallihaada. Anigu in yar baan Ridwaan baan ku wareejinayaa. Ridwaan baa inoo maamulay. I think waxaan malaynayaa Maxamed iyo Cabdiraxmaan iyo Mustafa iyo baa xoogaa ugu soo horreeyey. Marka Ridwaan baa xoogaa wuxuu ku daraya, deetana isagaa inoo maamulaya insha Allah. Waan joogaa, laakiin ku soco Ridwaanow. Ridwaanow, may maqashaa? Ku soco, ku soco ugaas.
Haddaan ku maqlaa, haddaan ku maqlaa, haddaan ku maqlaa. Waa mahadsantahay ninka la yidhaahdo.
Oo ma intaad ma intaad intii waday baad Siciid haddana Ridwaan u sii dhiibtay? Bal wada waayo, waan sugaya.
Warwaa salaamaya Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan salaamaya walaalkii Cabdiraxmaan waa inagii warriyow dhammaantood salaamaya. Siciidow iyo laakiin waan arkay laftarkiisa aad bu salaamaya saxbi mufasir, dhammaantood waan salaamaya. Iyo arrinkan laga hadlayey maanta cooperationka heshiiskan cooperationka Puntland iyo Somaliland, runtii waa wax guule baan u arkaa, wax guule baan u arkaa. Wax baan u arkaa DPT nabadda soo dhaweynaya, wax baan u arkaa wada shaqaynta iskaashiga argagixisada soo dhaweynaya, wax baan u arkaa hubka sharci darrada ah DPT ka hortegayo oo inuu mandaqadeena ka dabar jaro u horseedi kara. Wax baan u arkaa keeni kara faham isdhexgal iyo mid iskaashi haddii bidkeeda labada dhinacba ah. Waxaan u arkaa faham keeni karaa in haddii bidkeeda dadka reer Somaliland iyo dadka reer Puntland ay isdhexmari karaan, kala ganacsan karaan, haddii bidikeedi leeyahay, hadday mid waxbarasho noqotay, hadday mid ganacsi noqotay iyo mid hadday mid caafimaad noqotaba, mid mandaqadeennan aynu ku nool nahay u horseedi kara haddii bidikeedi leeyahay faa'iidooyin fara badan. Waa fahmi karaya anigu. Waa iska arrinkan waa lagu kala jeeda, ama waxaad ahayd for ama against baad ahayd, way adkeyd ba runtii, dad dhexdhexaad waaba ku yaraa. Oo waa iska polarizing issue, laakiinse waxa wacan haddii bidikeedi leeyahay wax walba inaan laga eegin xagga caadifadda iyo shalaynu isdilay iyo beri baynu isu dhaaranay iyo halkeer baynu marnay, halka baynu marnay, oo wax lagu saleeyo circumstanceskan ku jiro, xaaladdan iminka ku jirno, Somalilandna ku jirto, iyakuna ay ku jiraan. Maxay tari kartaa arrinkan? Muxuu ku soo dari karaa? How can it benefit us? Garanaysa oo dantaada ka eegatid. Dantuna ma aha wax joogta ah, ma garanaysa. Dantu waa joogta, laakiinse colaadahan iyo dibka waxyaabaha la isku hayo wax joogtaa ma aha. Bari shalay midaas hayseen oo qoorta midish kula jirtee bad berrito la heshiinaysa. That's basically how politics work. Marka inaad halkii ku sii dheganaatid oo tidhaahdid alla shalay baan isdilay, waa kan waa kan, I don't think it's beneficial. Wadamaduna saa ma u fakeraan, maadaama inaguna dalnahay, inaynu danaheyna haddii bidikeeda alla cidina kala shaqeynayno aynu kala shaqeyno waa muhiima. Haddaan u soo noqdo Tusaale ahaan, dad badan baan dhegaysanayo leh waa heshiiskii ugu horreeyey, hore umay dhicin, waa wax qariiba. Actually way jirtay, waxaa jirtay weliba kan waa bala saddex qodob baan filayaa, mid 11 qodob baa jiray oo Allah u naxariistay waqtigii Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo waqtigiisii la galay oo Puntland iyo Somaliland galeen oo 11 qodob ka tirsanaa. Runtii faa'iido badanna u lahaa oo qofkii tusaale ahaan Somaliland dembi ka gala Puntland oo carara lagu soo celinayay oo authorityga Somaliland gacanta dib loogu soo celinayay, and vice versa, haddii Puntland qof dembi ka soo galo xagga Somaliland soo carara loo celinayay, laga wada shaqaynayay argagixisada, laga wada shaqaynayay xeebaha. Haddii bidkeeda faa'iidooyin badanna u yeeshay dadka labada dhinacba degan. Marka horta taas waa taa. Arrinkan kale la dhex ereyeeye ee arrinka Soolbari iyo Soolbari waa Somaliland, Soolbari waa Somaliland. Dad badan baan arkaya isku khaldayay wixii moogta oo kule Soolbari baa fiican in heshiis lala galo oo keero kano. Dee Soolbari waaba Somaliland. Awdal baad heshiis la geli mise wax la geli Togdheer baad heshiis la geli? Sool waa Somaliland, meel Somaliland ka baxsan weeyaan, laakiinse Puntland horta taa in la kala saaraa oo saa loo fahmaa fiican. Arrinka ah stateku heshiis ma la yeeran karaa maamul goboleed oo ma la geli karaa heshiis amni ama heshiis kaash amaba haddaynu waayo kala laba status baynu haysanay, kuwa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, inaguna waxaan nahay dal madax bannaan. Ayaanba layna aqoonsantay doonee. Haa, way geli karaan. Tusaale ahaan, haddii bidinkeeda leeyahay dalweynaha Etoobiya qunsuliyad buu ku leeyahay Garowe. Xataa Soomaaliya markay isku dhacaan qunsuliyadda lama xidhin, looma jixin jixin, heshiiskoodu wuu dhex marayay, heshiis ganacsi baa dhex mara, haddii bidinkeeda heshiis amni baa dhex mara. Imikadan Calmiskaad ay ka dagaalamayeen wadamadii ay u mahadcelinayeen waxaa ka tirsanaa Etoobiya ka tirsanayd. Dee Etoobiya danteeda iyo danta Puntland baa iyaa isgalay. Marka ma Etoobiya waxay dhahay sameeyo maamul goboleeda lama heshiino, lama hadlayno? Waxaas waa inferiority complex, ma garat? Haddii adiga dantaadu ay gasho, ama maamul goboleed ha ahaado ama dowlad ha ahaado ama shakhsi ha ahaadee, waxay dantaadu gasho waa haddii midkood ku khasban tahay inaad la xidhiidh la hadashid. Marka innaga wax inoo dhibi mayso inaynu danteena Etoobiya ka doonano, Etoobiya kala hadalno. Hadday Puntland naga gashana, aynu danteena Puntland kala hadalno. Taas waa ta. Waa ta labaadee, maba jirto wax la dhaho dowlad Soomaaliya ma jirto. Waa waaqac jira weeyaan. Puntland for the last 10 years waaqaca jira ahayd, halkaasi joogtay, iyadaa amnigeeda, nabadeeda ka madax banaaneed Xamar, howlaheeda wadatay, iyadaana xuduudi nala leh. Marka it makes Xamar iminka haddayna Soomaaliya heshiis la gallo inaano xuduudaha berito aynu heshiis la gallo Xasan Sheekh Maxamuud oo inaano xuduudaha ayaan haddii bidkeen dhibaata nooga imanin keer kan qodob aynu la gallo, badaha nagala shaqeeya, cirka nagala shaqeeya, dhulka nagala shaqeeya, waka aynu heshiis cooperation la gallaba Soomaaliya intayna aqoonsataba. Dee haddaan Puntland way ka madax bannaan tahay dee Soomaaliya dii kale. Marka heshiis kuu fulayaa ma jiro, dee xuduud kuu xulmayaana ma jiro.
Okay, Ridwaanow, inaad markaas inaad su'aalan ku weydiiyo, please. Haddii, okay, iminka qodobkaaga, haddii Soomaaliya, Puntland Soomaaliya ka mid tahay, hadday Xasan iyo Deni heshiiyaan oo deeta Deni nagu yidhaahdo Xasan arrinkeen ku heshinay wuu diiday, maxaynu yeelaynaa hadhow? Ilaa Xasan baa ka sarreeya Deni.
Ha, eg, taasna waa scenario kale oo loo baahan yahay in xaggeedana laga eego. Eg, mid baa jirta, waxyaabaa jira principle aan laga dhaqaaqin iyo waxyaabaa jira oo dhaqdhaqaaqa. Puntland marka koowaadba for the last 10 years mar baa jirta Cabdilaahi Yuusuf oo Puntland ba ninkii aasaasay ahaa uu yimi fiilada Soomaaliya. Puntland mar labana may ogolaan ciidamo Soomaaliya ay yimaadaan xuduudadeeda. Puntland mar labana may ogolaan haddii bidinkeedi leeyahay isdhexyaacan iyo sidan maamulada kale ay dowladda Soomaaliya u maamushay inay u maamusho. Haddaba waa Cabdilaahi Yuusuf oo aas-aasay Puntland ayaa fiilada Soomaaliya fadhiyay, kamay dhicin sidan because it's not in their interest. Iyagu waxay rabaan inay autonomous ka ahaadaan, howlahooda wataan, danahooda wataan, aan toos aan Xamar usoo fargelin karayn, dantooda ku jirta. Marka innaga danteena iyo koodu somewhat halkaa way iska soo gelayaan because aniguna ma rabo troops oo Xasan Sheekh Maxamuud maamulo.
Marka good faith bay ku xidhan tahay, good faith innaga xaggeena bay danteenu ku xidhan tahay inay inoo fulin doonaan.
No, it's not in good faith. No, it's not in eeg horta ninka la yidhaahdo, horta ninka la Cabdiraxmaanow, siyaasadda
Way fududahay, way fududahay Ridwaan.
Isaga Cabdulla walaal, Eeg, siyaasadda horta wax meel taaganba maaha. Abiy Axmed kan iyo Etoobiyadan in la xidhiidhna. Shalay tole Abiy Axmed halkan buu taagnaa, wuxuu lahaa Soomaali weyn dan ka wanaagsan ma jirto. Shalay buu Abiy Axmed lahaa. Shalay buu Abiy Axmed rabay inuu Farmaajo kasoo dejiyo haddii bidkii magaalada Hargeysa la yidhahdo. Nevertheless, you still have connection with Ethiopia. May taas isbedeshay? May isbedelin. Eg, siyaasaddu way isbedeli kartaa. Aniga I'm not saying berri toleba hadday doonaan isma dili karaan, way isdili karaan. Berri toleba hadday doontay iskama hor iman karaan, way iska hor iman karaan. I'm not saying that. I'm not giving you guarantees because siyaasadduba guarantees maba ku shaqaysaba. Siyaasaddu guarantees.
Ridwaan, adeer, su'aal ma ku weydiiyaa?
Adeer, way weydiin kartaa.
Eeg, horta waxaynu ka hadlaynaa dee waa ma la wada hadli karaa waa mid. Ta kale, wada hadalku dhib iyo dheef muxuu leeyahay? Iyaduna waa su'aasha labaad weeyaan. Haddii aynu kaba soo qaadno dee in la wada hadli karo, sow maaha inaynu eegno wadahadalladu dhib iyo dheef waxay leeyihiin iyo sida loo wada hadlayo iyo heerka laga wada hadlayo? Soomaalidu waxay tidhahaa gadhba gadhbaa la tusaa. Gadhba gadhbaa la tusaa. Mahmaadaasi principle weeyaan xataa diblomaasigo diblomaasiyadda caalamka. Marka aad iminka inagu nation state baynu deenahay, iyaguna waa gobol dowlad ka mid ah. Xataa iyadoo danteenu ku jirto haddaynu usoo noqonno inaynu wada hadalno, waan anigu dee dhib kuma arko haddii wadahadalka ay dani inoogu jirto. Laakiin waxaa su'aale ka imanayaan, anigu su'aal iska weydiinayaa: sidee baynu u wada hadlaynaa? Heerkee baynu si ka wada hadlaynaa?
Waa mahadsantahay. Horta waxyaaba baa jira haddii bidinkeeda leeyahay symbolic oo tusaalahaan qaabka lagu wada hadlayo iyo habka loo wada hadlayo iyo haddii bidinkeeda majliska lagu wada hadlayo iyo waa symbolic. Waana waxyaabo muhiim u ah stateka, laakiinse waxaa kasii muhiimsan 100 jeer effective. Tusaale ahaan, anigu moojina tagteen magaalada Ceerigaabo oo kale, tusaale ahaan ganacsigeedu 90% wuxuu ku xidhan yahay magaalada Boosaaso ku xidhan yahay 90%. Waxaa jirtay iyadoo colaaduhu socdaan ayaa still ganacsigu mu istaagine, gawaadhidii waxay tegaysay Boosaaso tegaysay, jidkaa loo gelay oo maadaama ay heshiis nabada jirin oo haddii bidinkeeda leeyahay meesha dhibaata ka jirtay, dee dad badan oo reer Somaliland oo ganacsato ah oo gawaadhidooda wato raba inay Boosaaso tagana kasoo ganacsadaan ayaa halkaa gabadhidooda shufto loogu gelayo, dhexda laysu taagay, ma garan. Marka horta dadkii maanta in inta la shiro, haddii dadka laisu yimaado, la yidhaahdo xal baynu u keenaynaayo, maanta nabad inuu intu Ceerigaabo kaga tago, gaadhigiisa kaxsanaya Boosaaso dekadiisa kasoo qaadanaya, ganacsigiisa mase kusoo noqonaya Ceerigaabo. That's on the ground effect fiican. Waa ta koowaad. Dadkii haddii bidinkeeda leeyahay reer Puntland ay raba inay caafimaad usoo doontaan Somaliland, haddii bidinkeeda leeyahay raba inay waddadaas soo maraan, de waa ama kuwii waxbarasho u socday ama kuwii wax kale u socday, dee waa on the ground effect fiican. Haddii bidikii haddii la yidhahdo tusaale ahaan amniga badaha oo kale, tusaale ahaan hub fara badan baa inagu soo qulqula mandaqadan ay ku noolahay labadeenu oo Gulf of Aden, Soomaali kaloo sheergalaysaa ma jirta oo Puntland iyo Somaliland. Marka haddii aan iska kaashano inaan hub qulqulka, hubka sharci darrada ee meesha soo maraya, dee that's on the ground effect innaga inoo fiican. Qabiiladan iyo balaayooyinkan subaynaya iyo argagixisooyinkan buuraha gelaya iyo waa effect ka hortagi karaya oo la taaban karayo oo hubkan iska qulqulaya joojinaya. Waxaa haddii midkii kaloo lamid ah, haddii laga wada shaqeeyo sirdoonka.